Waanu eegnay, laakiin dee macalas dee waa good news, maanaan helin wax dayna. Sharafta halkan isugu timi oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbigu Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubnaha golaha wasiirada, meeyarada isbedelaya, meeyaradii hore, madax dhaqameedka, taliyayaasha ciidamada kala duwan, dhammaan marti sharafta kale, haween iyo ragba leh, bada saxaafadda, shaqaalaha weynaha dowladda hoose iyo xubnihii loo magacaabay hubinta xil wareejinta oo ay ugu horreysiinayo wasiirka dowladaha hoose, wasiirka amniga, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo shaqaalihii anigu aan soo diray ee xogta baadhista dowladda hoose timi ee eegtay. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay nala jooga badhasaabadii gobollada qaar ka mid ah, iyagana waa salaamaya, meeyaradii horena waa salaamaya. Wax badan runtii Cabdikariin Axmed Mooge ka odhan maayo, waxqabadkiisii waa layna tusay. Raggii ka horreeyey waxqabadkoodiina waynu aragnay. Waxaase un mudan inaynu u ducayno una mahadnaqno waxa ay noo qabteen, inaynu ugu mahadnaqno ayaa runtii mudan. Qof kastoo wax qabtayna in loo mahadnaqo. Anigu waxaan soo diray afar agaasime, agaasimayaal baan soo diray. Ugu horeeyo agaasime Cabdifataax Istaag, agaasime Axmed Caalim, agaasime Khadar iyo agaasime Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji oo malaa aan weli soo gelin. Eegis wanaagsan baanu ku samaynay xogta dowladda hoose si aanu sacaadat wasiir, wasiirka dowladaha hoose, ugu fudaydino hawsha uu kala wareejinayo, inaanu kasii hubinno. Waanu eegnay, laakiin dee macalas dee waa good news, maanaan helin wax dayna. Waayo tantii ka horreysay ee aanu ka qayb qaadanay kala wareejinteeda dayn fara badan baanu ugu tagnay. Waa wiig ka hor baan filayaa, anigu ma joogin laakiin ku-xigeenkaygaa joogay. Dee daynta qaarna waanu ogolaanay, qaarna waanu diidnay. Sideedabana guddida iyadan loo xil saaray, madaxweynuhu wuxuu ugu xil saaray arrimaha inaanu hubinno. Weliba mas-uuliyaddaa si gaara aniga uu ii saaray, markastoo xilka lala kala wareegayo inaan hubiyo dhaqaalaha meesha yaalla iyo hantida meesha taalla inay tahay mid sugan. Waa khibrad ka soo baxday runtii shaqooyinkii hore aynu qabanaynay, waa baahi ka soo baxday. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay inuu hawshaa arkay muhiimaddeeda, iina xil saaray inaan had iyo goor hawshaa isha ku hayo, wixii qaranka u cuntabana aan soo gudbiyo. Anigu muddada dambe aan joogay waxaan isku soo gaadhnay Cabdikariin shaqadii xisaab xidhkii 25-kii. Shaqo wanaagsan baanu soo saarnay, halkaa ka soo saarnay, waxqabadkiisii waa aragtaan. Insha Allahu waxyaabaha yaryarna waanu haddii ilaa ka dhigo sii sixi doonaa. Waxse xusid mudan, Cabdikariin inuu iga codsaday 5ta bilood ee sanadkan inaan iyadana ka baadho inta aanu tegin ee ah bisha January ilaa May, oo aan uga soo saaro xisaab xidh Iyo warbixin isagu uu runtii si fiican ugu qanacsan yahay inay shaqadaas u dhammaystiranto inta aanu runtii halkan ka ambabixin. Waxaan xasuustay beri aan daawanayey xil wareejin uu samaynayey Nelson Mandela, ayaa wuxuu yidhi: "Haddaa aragtaan oday ciro leh oo meel taagan waddaan oo ay gabadhi la socoto oo sita calaamad ah shaqo la'aan, guri la'aan, nimankii aan la shaqayn jiraan xilka uga tegayow, ninkaas waa anigee ka warhaya." Waxaan se filayaa Cabdikariin kaa maahe, Cabdikariin isagaa loo baahan yahay, siiba dowladaha hoose ee dalka ka jira. Mudane Cabdikariin, khibradda aada leedahay waxaanu jecel lahay inaad uga faa'iideyso dalka, inaad uga faa'iideyso oo aad goobaha kale wixii aada Hargeysa ku soo aragtay nagala qayb qaadato sixitaankeeda. Waxaan baadhis ku sameeyey tiro aada u fara badan oo dowladaha hoose ah, siiba kuwa yaryar oo aada u badan. Waxaa nooga soo baxay goldaloolooyin runtii aada u badan. Waxaanu samaynay oo dejinnay inaanu tababaro iyo toosimo u samayno oo kobcino. Waxaanu jecel lahay, Cabdikariinow, tababarada iyo xogaha aanu wadno iyo dadaalada aanu wadno inaad nagala qayb qaadato, adiga iyo Khadarba wixii aad nagu soo kordhin karaysaan inaad nagu soo kordhisaan oo aad wax nagala qabataan haddii Ilaahay ka dhigo. Marti baa laydinka yahay khibraddiina inaad la tegeen, haddii Ilaahay ka dhigo dalka uga faa'iidaysaan ayaa marti laydinka yahay. Kelmadu maan raacsanayaa oo ah dowladihii hoose ee aan u diray waraaqaha ee ahaa inay ka soo jawaabaan soo xerayntii danta guud ee labada sano, kuwa ay ku adhsan yihiin inay si deg dega u soo xereeyaan intaanaan goobahooda isugu iman. Waxaanu u taagannahay mar walba xafiis ahaan inaannu ilaalino danta qaranka oo noocyo badan. Maaha lacagtoo keliya, waa hantida iyo performanceka iyo shaqada ay qabtaan aanu ku dabageli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Danta guud waa inay ka diiwaan gashanaataa Wasaaradda Howlaha Guud. Wasaaradda Howlaha Guudna waa inay roolkeeda qaadataa oo ku daba gashaa danta guud inay sugnaato. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaanay dhicin dan guud aan la qayb ka ahayn xafiiska wasiirka howlaha guud iyo xafiiska hantidhowrka guud inaanu ka bixin gacanta dowladda. Aada iyo aadna waa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.